Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn oo wararkan idin haynana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay Muqdisho iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya. Taliya Mahad Salaad oo war culus ka soo saaray go'aanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay cunaqabateynta uga qaadeen Soomaaliya. Soomaaliya oo magdhow caalami ah u heli karta khasaaraha iyo waxyeello soo gaartay. Amaro cusub oo la duldhigay duulimaadyada diyaaradaha gudaha dalka. Waa kuwee magaalooyinka Soomaaliya oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee qaba HIV AIDS? Ciidanka xoogga dalka oo deegaano cusub kala wareegay maleeshiyada Shabaab. Booliska Muqdisho oo baafinaya dahab baadi ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray amarka kaamirooyinka loogu xirayo ganacsiyada. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, kaasoo jugtiisa si xoogan looga maqlay qeybo ka mida magaalada. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramaya in xalay saqdii dhexe lagu xiray xarun ganacsi oo ku taala agaarka isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, siday inoo sheegeen Elo Radio. Weerarkan waxaa fuliyey xubno ka mida maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo goobta ka baxsaday, waxaana goor dambe meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Ma jiro wax khasaare nafeed oo ka dhashay qaraxan, balse waxaa lasoo wariyey in burbur uu soo gaaray dhismaha xarunta ganacsi ee la weeraray. Sababta loo beegsada goobtan ganacsi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii lagu xiray kaamirada qarsoon ee CCTV oo ay amartay dowladda Soomaaliya, balse waxaa dhanka kale ka hor yimid maleeshiyada Shabaab oo haatan bilowday beegsiga ganacsatada. Weerarkan ayaa kusoo aaday iyadoo Khamiistii suuqa Bakaaraha uu booqday taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo u kuurgalaya ammaanka iyo waxaa ka dhaqangalay amarkii kasoo baxay hay-adda ee ku aadanaa in goobaha ganacsi lagu xiro kaamirooyinka CCTV. Waxaa qaraxan ka horreeyey mid kale oo dhowaan ka dhacay agaarka isgoyska Balaagsi, kaasoo lala beegsaday dukaan lagu iibiyo qalabka baabuurta ee spare partska oo isna lagu xiray kaamirada, waxaana ka horreeyey qaraxyo kale oo lala beegsaday xarumo kale. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey ammaankeeda waxa uu ahaa mid degan, waxaana howlgallo ka waday ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa war ka soo saaray go'aankii cuslaa ee xaalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo cunaqabateynta hubka looga qaaday Soomaaliya. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa soo dhoweeyey go'aanka Qaramada Midoobay, waxaanuu sheegay in fursad muhiim ah uu yahay Soomaaliya oo in ka badan 31 sano xayraad ay ka saarnayd dhinaca hubka. Sidoo kale Mahad Salaad waxa uu shaaca ka qaaday in go'aankan uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo muhiim u ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in fursadu inay tahay marka loo eego dagaalka haatan lagula jiro maleeshiyada Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Taliyaha nabad sugidda ayaa sidoo kale tilmaamay in go'aankan uu wax ka bedeli doono dhismaha ciidanka Soomaaliyeed, ayna heli doonaan qalab iyo hub casriya. Ugu dambeyn waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee wakhtiga ku bixiyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka oo saarnayd muddo 31 sano oo kasoo bilaabanaysa 1992dii. Dhinaca kale, waa kuwe magaalooyinka Soomaaliya ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee qaba HIV AIDS? Faahfaahinta warbixintaasi iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Sida ay daaha ka qaaday xog uu sii daayay xafiiska xakameynta xanuunka aidiska ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heerka cudurka ee Soomaaliya uu u muuqdo mid hoos u dhacaya. Madaxa mashruuca cudurkan ee wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya, Doctor Sacdiya Cabdisamed Cabdulaahi, ayaa waxa ay sheegtay in 6dii bilood ee ugu horeysay sanadkan guud ahaanba Soomaaliya cudurkan laga helay dad gaaraya ilaa 438 ruux. Tirada ayaa ka dhigan, sida ay sheegtay, mid muujinaysa in dadaalada la sameeyey ay dhimeen kororka xanuunka, taas oo marka loo eego xadiga dadka ka dhigaysa 0.1%. Cilmi baarisyada lagu sameynayo baarisyada cudurkan waxayna tusinayaan in xadiga xanuunkan uu hoos usii dhacayo dalka oo dhan, ayay tiri Doctoresa Sacdiya. Sidoo kale Sacdiya waxay xustay in qiyaasta dadka ku nool xanuunkan ee guud ahaanba dalka ay gaarayaan 7746 ruux, halka inta sida rasmiga ugu diiwaan gashan ee daawada qaadata ay tahay 4419 ruux ilaa dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan.
Sida ka muuqato xogta xafiiska xakameynta xanuunka, waxaa jira calaamado muujinaya in weli ay jiraan dad u nugul xanuunkan oo aada ugu badan yihiin kuwa isticmaala maandooriyaasha. Iyadoo AIDS ay ku dhici karto qof kasta, ayaa haddana waxaa jira dad xanuunkan u nuglaan kara iyo dhaqamada qaarkood oo ay leeyihiin ee la xiriira inay u sahlanaadaan inuu usoo gudbo cudurkan. Tusaalaha ugu weyn waxa weeye oo hadda dalkan kusoo batay dadka isticmaalaya daroogada cirbadaha la isku duro. Haddaad fiiriso, iyaga dadka kale way uga badan yihiin, ayay sii raacaysa dalkeeda. Warbixintu waxaa kaloo ay shaacisay sida ay magaalooyinka Soomaaliya ugu kala badan yihiin dadka xanuunkan qaba, taas oo lagu qiimeeyo baaxadda iyo tirada dadka ku nool magaalooyinkaasi. Sacdiya Cabdisamed waxa ay sheegtay in magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Berbere iyo Boosaaso ay yihiin kuwa ugu badan oo ay ku nool yihiin dadka la nool xanuunka aidiska. Sida la yaqaan, adduunka xanuunkan wuxuu ku badan yahay magaalooyinka. Sidaasi daraaddeed waxaa Soomaaliya ugu badan Muqdisho, waayo waa magaalo caasimad ah, magaalo xeebeed ah, dad tiro badan ay ku nool yihiin, ganacsi badanna uu ka jiro, ayay sii raacisa dalkeeda. Bahwadaagta wasaaradda caafimaadka sida guddiga ka hortaga aidiska qaranka, dalada ay ku mideysan yihiin dadka xanuunkan la nool iyo hay-adaha taageera ayaa wadajirkooda ka dhigay mid yareeyay xanuunkan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxayna calaamad fiican ah inay waayadan dambe badanayaan dadka tagaya goobaha lagu baaro xanuunkan oo dalbanaya inay isbaaraan ka hor inta aysan isguursan, taas oo muujinaysa fahanka bulshada ka qabta xanuunkan iyo siday u doonayaan inay iskaga ilaaliyaan, betri. Bashiir Cismaan Cawad oo ah sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka booliska Puntland, sidoo kalena la nool cudurkan, ayaa sheegay in warbixintan ay soo saareen xafiiska ee farxad gelisay. Kasokow inaan la noolahay xanuunkan muddo, haddana waxaan ahay wacyigeliye bulsho oo isku xilqaamay inaan dadka uga digo xanuunka markasta iyo si kasta oo aan awoodo, ayuu yiri. Dhalinyarada waxaanu sheegayaa in xanuunkan yahay mid halis leh, laakiin ay muhiim tahay in laga taxadiro, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wuxuu intaas ku daray in hadda dadku wacyigooda iyo fahanka ay ka qabaan cudurkan uu ka duwan yahay xilligii isaga uu ku dhacay oo ay gaartay in loola dhaqmo si aan wanaagsaneyn. Soomaaliyana waxa ay magdhow caalami ah u heli kartaa khasaaraha iyo waxyeelada isbedelka cimilada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyay in Soomaaliya ay heli karto magdhowga khasaaraha iyo waxyeelada ka dhashay isbedelka cimilada. Cabdiraxmaan oo daba socday isfaham lagu qoray shirka isbedelka cimilada ee ka socda dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Soomaaliya ay magdhow u heli karto waxyeeladii kasoo gaartay isbedelka cimilada. Shirka isbedelka cimilada ayaa la isku raacay bixinta magdhowga khasaaraha iyo waxyeelada, kaas oo ay bixinayaan dalalka wasaqeeya hawada dunida. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu ba'an ee waxyeelada kasoo gaartay isbedelka cimilada, si deg deg ah oo fududna uga faa-iideysan karta fursadaas, waase haddii hoosha loo diro dad aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo u leh, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu yiri dalal badan ayaa u tartamaya sidii ay u heli lahaayeen dhaqaalaas, waxaase ku xiran tahay dal kasta dadka uu hoosha u dirsado. Haddii aysan taasi dhicin, Soomaaliya marnaba kama faa-iideysan mayso magdhowga, kana bixi mayso kheyladhaan, baryo, gargaar iyo gurma degdega oo markii ay fatahaad ama abaaro jirto lagu soo tuuro. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhinacyo badan taabanaya ayuu ugu horeyn ku yiri: guul weyn ayaa ah shirka isbedelka cimilada kaga soo hoyatay dalalka uu isbedelka cimiladu waxyeelada ugu ba'anay u geystay. Shirkan oo ka socda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la isku raacay bixinta magdhowga khasaaraha iyo waxyeelada. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu ba'an ee ay waxyeelada kasoo gaartay isbedelka cimilada, si deg deg ah oo fududna uga faa-iideysan karta fursadaas, waase haddii hoosha loo diro dad aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo leh, dad xiriirin kara wada shaqeyn dhexmarta hay-adaha dowlada federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee aan looga maarmin hooshan, sidoo kalena la imaan kara xirfad, xariiftan diblomaasiyadeed, galaangal, wadaxaajood iyo qancin dadka bixinaya magdhowga, ayuu yiri. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale wuxuu ku yiri: dalal badan ayaa u tartamaya sidii ay u heli lahaayeen dhaqaalahaas, waase waxay ku xiran tahay dal kasta dadku uu hooshaas u dirsado. Haddii aysan taasi dhicin, Soomaaliya marnaba kama faa-iideysanayso magdhowga ay bixinayaan dalalka wasaqeeya hawada dunida, kana bixi mayso kheyladhaan, baryo, gargaar iyo gurma degdeg ah oo markii ay fatahaad ama abaar jirto lagu soo tuuro, buu yiri. Sidoo kale qoraalkiisu wuxuu ku yiri: in ka badan 7 milyan ayaa abaari bilo yar saameysay, maantana dhowr milyan oo kale ayay fatahaad dhibaato u geysatay. Waxaan ahnay dad aan ka sarigan baryada iyo wejigabaxa, daris la ah faqri iyo foolxumo Uunsan Ilaahay u qorin, balse ay iyagu isku xugmiyeen. Markii damiirku damqado ayaa danta guud la jiri kartaa, buu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Amara cusubna waxaa la duldhigay duulimaadyada diyaaradaha gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda duulista hawada iyo maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ayaa soo saareen amaro adag oo la xiriira hanaanka shaqo ee diyaaradaha u duulaya gobolada dalka. Amaradan kasoo baxay hay-adda ayaa yimid kadib markii dadka rakaabka u safraya gudaha dalka ay kasoo cawdeen habka shaqo ee duulimaadyada gudaha dalka, sida ay hay-addu ku sheegtay qoraal ay soo saartay. Hay-adda duulista hawada ayaa fartay shirkadaha diyaaradaha inaysan rakaabka saacado fara badan ku hayn karin gudaha garoonka, islamarkaasna aysan dadka soo xareyn karin iyadoo aysan diyaar u ahayn diyaaradii qaadileed. Duulimaadyada diyaaradaha u safra dhammaan gobolada dalka ayaan lahayn jadwal saxsan oo la xiriira waqtiga ay duulayaan, waxaana marar badan dhacda in dadka rakaabka ah waqti ku dhow 10 saacadood ay dhex fadhiyaan garoonka, taas oo ay usii dheer tahay in marmarka qaar ay babaaqato diyaaradii ay raaci lahaayeen. Ciidanka xooga dalkana waxa ay deegaano cusub kala wareegeen khawaariijta. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad, ayaa gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo ay ku sugnaayeen khawaariijta. Goobaha laga howlgalay waxaa kamid ah bariga iyo galbeedka magaalooyinka dhaca Waajid ee gobolka Bakool iyo degmada Bardaale ee gobolka Baay. Howlgalkan oo uu hogaaminaya taliya Cali Nuur ciidanku ku beegsadeen Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanada Ceeldhuun, Adeegow, Shaanto, Ceelmareere, Garas Xabad iyo Coosle ee dhaca xuduud gobolada Baay iyo Bakool. Sidoo kale intii howlgalkan uu socday ayaa lagu burburiyey goobo ay Al-Shabaab lacago kaga qaadayeen gaadiidka dadweynaha, sida ay saraakiishu sheegeen. Mas-uuliyiinta gobolka Bakool ayaana sheegay in howlgalkan Al-Shabaab looga dilay dagaalyahano loogana furtay hub kala duwan. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ku ammaanay difaaca ay ugu jiraan dalka iyo dadka, waxayna sheegeen inaysan magaalada joogi doonin ayna la tegi doonaan goobaha dagaalka. Booliska Muqdishona waxa uu baafinayaa dahab baadi ah. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo saaray baafin rasmi ah oo la xiriirta dahab laga helay magaalada Muqdisho. Booliska ayaa sheegay in 21-kii Nofembar ee sanadkan ay qoys ka tirsan ciidanka booliska ay xaafada Oodweyne degmada Dayniile ka heleen caadad dahab ah. Afhayeenka booliska Sadiiq Doodishe ayaa la hadlay warbaahinta, sheegan in qoyskaas oo isticmaalayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ay raadinayaan ciidii iska lahayd dahabkaasi. Booliska ma shaacin caadadka iyo nooca dahabka ay heleen, hase yeeshee waxa ay sheegeen inay intaasba looga baahan yahay ciddii lahayd dahabkaasi, sida uu sheegay afhayeenku. Waxaa laga doonayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dahabkaas ka maqan yahay in ay sheegaan goobta uu dahabkaas uga lumay, cadadkiisa iyo nooca uu yahay dahabkaas, ayuu yiri afhayeenka. Afhayeenka booliska ayaa sidoo kale waxa uu intaas ku daray cadadka dahabkaas qofkii soo sheega waa inay taleefankaas la soo xiriiraan oo ay sheegtaan nooca uu yahay, kadibna ay boroseeskii dahabkaas qofkii lagu siin lahaa la marsiin doono, buu yiri afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu war ka soo saaray amarka kaamirooyinka lagu xirayo ganacsiyada. Dhowaan hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya waxay ganacsatada Muqdisho ku amreen inay goobooda ganacsi ku xiraan kaamirooyinka waxduuba ee CCTV da, si gaar ah albaabka hore ee banaanka, si loo helo haddii ay wax dhacaan. Inkasta uu amarkaas ka dhaqangala meelo badan oo kamid ah Muqdisho, ayaa waxaa sidoo kale jira ganacsiyada qaar oo aan weli u hogaansamin amarka, kuwa oo goobooda ganacsi xiray. Wararka aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in goobo ganacsi oo ku yaala degmada Dharkiinley ay u xiran yihiin sababo la xiriira inaysan u hogaansamin amarka hay-adaha ammaanka ee ahaa in goobaha ganacsi lagu xiro kaamirooyinka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo ka hadlay arrinka ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayso sugidda ammaanka Muqdisho, islamarkaasna ujeedada laga leeyahay ee tahay in dabagal lagu sameeyo falalka amni dare ee dhacas, islamarkaasna fulinta amarkan uu culees ka imaanayo. Dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa qarxiyeen goobo ganacsi oo ku yaala Muqdisho, kuwaas oo u hogaansameen amarkii hay-adaha ammaanka ee ahaa inay ganacsigooda ku xidhaan kaamirooyinka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhawee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka dabagalka wararka.